Dad gadoodsan ayaa weeraray wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, kaasi oo ku sugan xabaalo lagu tukanayay laba qof oo ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay maalintii Khamiistii hore ee magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa dhaawacyo dhagaxa lasoo gaadhsiiyey, waxaana xabadii ay ka bilaabantay aaska halka loogu sameynayay labadaasi qof oo ku yaala xabaalaha Halleeyo ee magaalada bariga kaga yaala. Wasiir Siciid Sulub oo ka qayb gelayay aaska loo sameeyey dhalinyaradaasi ku dhimatay mudaharaadkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa dad gadoodsanay ay kala hor yimaadeen dhagaxaan, iyagoo burbur soo gaadhsiiyey gaadhigiisii, sidoo kalena dhaawacyo ay qabaan isaga iyo askar ka tirsan ilaaladiisa. Wasiirka ayaa hadda lagu daweynayaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana muuqaalo iyo sawiraan laga soo qaaday ay muujinayaan wasiirka oo dumar iyo caruur ay la dhacayaan dhagxaan, islamarkaana ciidamadiisu ay ku ridayaan isla xabaasha dusheeda rasaas si ay u kala dareeriyaan dadkaasi soo weeraray wasiirka. Maanta ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu aasayey laba qof oo toddobaadkii hore ay askartu ku dileen banaanbax ay ka sameynayeen magaalada Hargeysa xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xabaalaha kala qayb galay dadkaasi aaska loo sameynayay, waxa ay tacsuu direen eheladii ay ka baxeen.
Halkan ugu samaynayno, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhaadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay jannatul firdawsa geeyo.